11 mas-uul oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenle iyo guddoomiyeyaal hay-adeed oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilalka uu magacaabay 3 bilood iyo 15 maalmood ka hor ayaan ilaa hadda la horgeynin golaha wakiilada Somaliland si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Mas-uuliyiinta cusub ayaa dhaafay muddadii sharcigu u oggolaa inay si kumeel gaadha u shaqeeyaan ka hor intaan loo gudbin golaha wakiilada, iyadoo sida uu dastuurku sheegaya ay waajib tahay in muddo 3 bilood gudahooda lagu horgeeyo golaha wakiilada Somaliland. Hase yeeshee xubnahani waxay muddo dhaaf yihiin 15 maalmood oo ay dhaafeen muddadii 3da bilood ahayd ee loo oggolaa inay sii shaqeeyaan, sida ku cad farqadda saddexaad ee qodobka 114aad ee dastuurka Somaliland oo dhigaya in mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo aanay si kumeel gaadha xilalka u sii hayn karin muddo ka badan 3 bilood. Mas-uuliyiinta 3da bilood iyo 15ka maalmood ka hor uu madaxweynaha Somaliland magacaabay islamarkaana dhaafay muddadii ahayd in lagu horgeeyo golaha wakiiladu waxay kala yihiin: Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maalgashiga, Cabdilaahi Faarax Cabdi oo ah wasiirka macdanta iyo tamarta, Maxamed Xaaji Cismaan oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Roodo Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Khaalid Jaamac Qodax oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo Cali Cabdilaahi Daahir oo loo magacaabay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Dhinaca kale, sida uu qeexayo qodobka 94aad ee dastuurku, gaar ahaana farqadiisa labaad iyo saddexaad, marka uu madaxweynuhu magacaabo xubnaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, waxaa magacaabistooda la hordhigayaa golaha wakiilada Somaliland oo cod gacantaaga ku oggolaan kara ama ku diidi kara magacaabista xubnaha golaha wasiirada, iyadoo ay waajib tahay in 30 maalmood gudahood marka golaha wakiiladu ay ansixiyaan uu guddoomiyaha maxkamadda sare xilalka u dhaariyo xubnaha wasiirada. Waxaana hadda muuqata in wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadani ay xilka hayaan muddo ka badan 3 bilood iyadoo aan la ansixin islamarkaana la marinin dhaartii dastuuriga ahayd. Haddaba waxay isweydiintu tahay, goorma ayaa mas-uuliyiintan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay wareegto uu soo saaray taariikhdu markay ahayd 2dii Sebteembar sanadkan 2021ka loo soo gudbin doonaa golaha wakiilada si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan iyo go-aanka uu goluhu ka qaadan karo mas-uuliyiintan, maadaama oo ay dhaaftay muddadii sharcigu u oggolaa in loo soo gudbiyo, iyadoo ay arrintanina kusoo beegmaysa xilli aanay isku sansaan bannaanayn golaha wakiilada iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi? Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.